Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falaqey doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaana maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guddoonka baarlamaanka qeybtiisii ugu dambeysay. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bilaabatay shalay, iyadoo xalay guddoomiyihii ugu horeeyey ee baarlamaanka 11aad lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena la doortay labada ku-xigeen. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku falanqey doonaa doorashadaas dalka Soomaaliya ee xilligan iyo waxa laga filan karo. Waxaana ila falanqeynaya Doctor Saadiq Enow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kasoo shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya kuna sugan wadanka Sweden. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa, balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sida ay u dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Waa doorashadii uu ku soo baxay Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo noqonaya afhayeenka Golaha Shacabka kadib markii uu tartan adag la galay ku dhowaad lix musharax. Ha yeeshee wareeggii koowaad ayaa tartanka waxaa ka haray ilaa laba musharax, ugu dambeynna ay isugu soo hareen afar musharax, walow laba ka mid ah ay ka tanaasuleen u tartamidda wareegga labaad ee doorashada. Sidaa darteedna ugu dambeyn loo gudbay wareegga saddexaad ee doorashada, islamarkaana ay isugu soo hareen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo isagana wareeggii koowaad helay codadka ugu tirada badan marka loo eego tartankii wareegga koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay codkooda dhiibteen. Hase yeeshee wareeggii ugu dambeeyey ayaa dhulka lala jaray Xasan Cabdinuur oo u tartamayay xilka guddoonka Golaha Shacabka, waxaana uu helay codad gaaraya 89 cod, waxaana uu lumiyey 11 cod marka loo eego wareeggii koowaad codadkii uu helay.
Xasan Cabdinuur.
Tartankan oo ahaa mid aad u adag islamarkaana waqti badan qaatay in la qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka, taasi oo keentay in habeen laysla soo gaaro doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Natiijada kama dambaysta waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabancad.
Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo.
Intaasi kadib Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa u mahadceliyey xildhibaanadii codadka siiyey iyo kuwa codadka dhan kale u rogay, waxaana uu sheegay in doorashadan ay ahayd mid daahfuran oo aanay cidi faragelin ku sameynin, waxaana uu Rabbi uga rajeeyey guddoomiyaha cusub in uu Alla u fududeeyo howsha adag ee hortaalla.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna si la mid ah u mahadceliyey xildhibaanadii doortay ee codkooda siiyey, islamarkaana sheegay in uu ku bixinayo dadaal sidii dalkan uu isbeddel ugu dhici lahaa.
Xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiro iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahadcelinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaay nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahadcelinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo isbeddelka bilaawaday, khayr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda walba inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadkii baa soomanaayo waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha Allahu.
Tahay intaasi haddii aan ku dhaafno doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan jeclahay markaana inaan soo dhaweeyo Doctor Saadiq Enow oo qadka Skype-ka si toos ugu jira. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, doorashada dalka Soomaaliya ka soconaysa, guddoonka baarlamaanka la doortay, waad la socotaa oo marxalado kala duwan ayay soo martay. Hadda guddoonka ayaa la doortay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaha tawfiiqdana waafajiyo. Marka hore, Maxamedow, doorashadan xalay qabsoontay waa mare horta Laylatulqadar bay ku aaday. Arrinta cajiibka ah taa weeye. Xilli samadu furan tahay, raxmadda Ilaahay furan tahay, xilli Ilaah haddii la baryo toos dacwadaasi ay u gudbayso. Arrinta labaad oo doorashadan laga sheegi karo waxa weeye, waa laba qodob oo aad iyo aad isaga soo horjeeda. Qodob wuxuu yahay Soomaaliya oo ahayd dowladdii ugu horreysay oo Africa doorasho dhigata, si xora oo xalaalana doorashooyin dhowra usoo qabsoontay, ilaa ay gaadhay in madaxweynihii uu ku wareejiyey xilkii madaxweyne kale taqriiban 60 sano horteed. In maanta aanu la kufaakacayno, waxay ahayd in laga kaco meeshaas oo 60-ka sano cimriga ku aasan inaanu ku noqono baaluq, dad baaluqay, ummad baaluqa oo qaangaartay oo dhaqaalihii u dhisan yahay, siyaasaddii u caga dhigatay, isqaadatay dowladda. Dhankaas haddaad ka fiirisid, waa nasiib darro aad iyo aad u foolxun oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta jooga ay murugo ku reebayso. Dhan kalena haddaad ka fiirisid, shidooyinkii lasoo maray oo siyaasaddu ay sababta u ahayd sanooyinkii dambe, in doorasho caynkan oo kale ay dhacdaa wax laysaga hambalyeeyo weye, waayo hool baa laysugu yimid iyadoo koorankii uu buuxo, walow ay jirto goldaloolo ay leedahay, waayo xubnaa maqan, misena in aqalkii labadii aqal ee baarlamaanka guddoomiyaashoodii si xora oo xalaala oo loo wada jeedo oo meediyihii uu fadhiyo oo adduunweynuhu ay daawanayaan inay u dhacdaa. Arrintaasina waxa weeye arrin hambalyo mudan oo ummadda Soomaaliyeed usoo jiidaysa magac iyo sharaf.
Waa tahay, muran xooggan ayaa waxa uu ka taagnaa qaabka doorashadan ay u dhacayso iyo qaabka loo qabanqaabinayay. Jiitan badan ayay soo gashay. Xilligii ay bilaabatay iyo xilligii la qorsheynayay inay bilaabato waa la socotaa. Marka arrinta noocaasi oo kale ah ee haddana guddoonkii baarlamaanka markii la doortay la iskaga hambalyeynayo, qof walba uu ku qanacsan yahay sida wax u dhaceen, labadaas marka la isbarbar dhiga maxay noqonaysaa?
Waa runtaayo, horta waa tan koowaad, waa anigii soo sheegay, ceeb ayay ku tahay ummad 60 sano ka hor goolka intaa la eg dhalisay. Weliba jiil fog maaha, waa jiilkii aabbayaashay. Aniga hadda nool generationkii aabbayaashaya weeye dadka goolka quruxda badan dhaliyey. 60 sano dabadeed in dadkii iyaga ahaa ay isxagxaganayaan carruurtoodii, arrintaasi waxa weeye wax laga murugoodo weeye xaqiiqatan. Adduun weynahana ma uusan filayn marnaba, dadku ma ayan filayn. Nin waxaa jiray lixdanaadkii Maraykanka tegey, ninkaasi siddeetanaadkii buu kusoo laabtay Soomaaliya. Nin odayuu ahaa, ani goobjooguma ahayn meeshuu hadalkaa ka yiri, laakiin ninuu u sheekaynayay, raguu u sheekaynayay nin ka mid ah wuxuu igu yiri, ninkaas wuxuuna yiri, Maraykan markuu tegey waxaan isiri buu yiri, tolow Soomaaliya noloshaan oo kale imisay ku qaadan doontaa, 10 sano, 20 sano? Macnaha sida quruxda badan oo loo socday waagaas buu ka waday.
Xalay baan keliib arkayay 64-kii salaatulciid, Aadan Cabdulla Cusmaan iyo Cabdishiid Cali Sharmarka, Allahu naxariisto labadaba, iyo intii naga dhimatay annagoo dhan,
Aamiin.
oo salaatulciid safkii hore fadhiya, hal askari ma muuqdo, shiddo ma muuqato. Noloshaas qabow baa jirtay oo process ku socotay. Haddee khaladka annaga gudaheennin buu ka yimid, waddadii iyada ahayd laga leexay. Taasaa waxay keentay in doorashada xilligeedii sanad iyo bar uu dib uga dhaco, oo weliba haddaan la isjajuubeen waa sii jiitami lahayd sida muuqata. Arrintaa iyadaana eedeeda kow waxaa ka ah baarlamaanka kow, waayo baarlamaanku waa awooddii sharci dejinta, iyagaa doorta ii sheeg madaxweynaha, iyagaa dalka siyaasadda lagu hagayo, madashaas bay ka timaadaa ee guri qof fadhiya kama timaado. Baarlamaanka waxyaabuhu u xil saaran yahayna ilaalinta dastuurka lambar kow ah. Dastuurkoo la ilaaliyaana qodobka ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah doorashada, in xilkii lays si nabada uu ku wareego, oo hadday generation shift tahay, hadday tahay aragti koox qabto, koox kaleento ka aragti duwan oo ka fiican timaada, hadday koox aragti xun dalkii ku maamushay in laga hortago. Waxyaabahaas oo dhan waxa saxaya oo doorashada lagu saxayo baarlamaanka wey. Marka isqaqabsigaas wuxuuna bilowday maantii Jawaari si xooga xilka looga qaaday. Maantaasay ahayd baarlamaanku inuu gadoodo, laakiin nasiib darro weli baarlamaan waacaya maanu hayno, waayo baarlamaanadu waxay ku soo baxaan waad garanaysaa, maamul kasta waa madax ka nool, ninka adagoo meesha fadhiyaa soo xulanaya dad, hadduu doorasho waayo iyo hadduu helana isagu hawl u taalmaa, hadduu helana uu ku shaqaysan, hadduu doorasho waayana wixii qashinkaabuu meesha uga tegaya. Taasaa keenaysa marka in damac yimaado, in laisxagxagto, in qof hawadiis uu damco inuu 15 milyan oo Soomaaliya masiir uga dhigo. Mana qaadi kardho Soomaali hawo shaksi ama koox yari leedahay, ma qaadi kardho.
Waa tahay, laakiin markii doorasho
Xil qaadi karay uu jiray.
laakiin markii doorashadu ay dhacday waxaa muuqata isqabqabsigii iyo doodii dheereed ee la soo maray iyo qaabka doorashada ay u socoto iyo sida laiskugu wareejinayo hambalyada, oo qofkii laga guuleysto uu leeyahay waa ku qancay. Marka taas laga fiiriyo, soo wax qurux badan oo dhinaca kale marka laga eego layskaga hambalyeeyo ma ah?
Hambalyadu waa waajib oo dee cod baa lagu kala baxay. Arrintaa keliya horta wax weyn oo qurux badan, waana halkaas meesha nabarka uu ka imaanayo. Codkaa lagu kala baxay waxay ka turjumaysaa ummaddaani inay qaadatay masiir tala wadaaga, dhabbihii tala wadaaga. Ma jirayo qof Soomaali horumar baan gaarsiinayaa dhahaya oo xil isku dhejinaya. Caqliga qofku uu leeyahay waa lala leeyahay, aqoonta qofku uu leeyahay waa lala leeyahay, khibradda uu leeyahay waa lala leeyahay. Hal wixii dhibaa laba ma dhibaan. Haddii adi aad keli tahay laba kaa caqli badan, haddaad kooxaysatid 10 kooxood baa kaa caqli badan, kaa waayo aragsan. Taladu marka inay sidaas u qaybsanto oo ay ka bilaabato doorasho wax laysaga mahadceliyo wey. Laakiin arrinta jidhaa waxay tahay dadkaan isu mahad celinayaa dad tala wadaaga ma yihin, dad horey u soo tashaday. Waxa tartamaa dowladuhu waa xisbiyo. Markaan ka hadlayno dee dowlad dowladuyaal ka hadlimayno, dowlad markaan rabno waxa tartanka gelaya waa xisbiyo. Xisbiyaduna xisbi kasta intuusan holka imaan buu soo tashadaa. Xarumay leeyihiin xisbiyada, waa lagu soo tashadaa, aragtidii bay ku gorfeeyaan, theoryga ay dalka ku dhaqayaan hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda, hadday tahay xubnaha ay u xulanayaan hoggaanka kala duwan, hadday barlamaan tahay, hadday wasiirra tahay, hadday madaxweynihii prime minister tahay, xilalka u sarreeya. Wax diyaarsan baa hoolka lala soo galaa. Waxaa diyaarsan baa marka laysaga hambalyeeyaa inay guulaysatay iyo in laga guul daraystay. Laakiin annaga hadda waxaanu isu hambalyaynaynaa waa qof, qofna haddee waxa qof uuna baday, qof ina hogaamiya oo annagoo dhan dambiil nagu rita, wuxuuna baday Soomaali waa ka muuqataa maanta.
Marka waxaad leedahay doorashada Soomaaliya shaksi laga qaaday xil haddana loo dhiibay ayaa jirta, laakiin fikir la isku diidan yahay ama la isku ogol yahay ama la isku waafaqsan yahay ama lagu wada shaqeynayo oo dad ama koox ay ku wada socoto oo ay isku aaminsan yihiin ma jirto.
Hadduu fekerka ma jiro, hadduuse jiri lahaa waxaan shaki ku jirin shacabka Soomaaliyeedna inay gacan ka heli lahaayeen, hawshuna ay u fududaan lahayd. Xataa iyaga nimanka siyaasiyiinta oo maanta isku hambalyaynaya, hawl adag baa sugaysa. Hawshu waa ay u fududaan lahayd haddii iyagu ay intay dibadda joogeen intay isu tanaasulaan ay soo dhistaan waxoodii. Eeg, hadda doorashaa la gelaya, madaxweynaha imanaya, madaxweynahaas waxaa laga sugayaa prime minister inuu dhisa. Ugu yaraan bil bay qaadanaysaa iyo ka badan sidii kuwii horeba ay qaadan jirtay. Ninka uu soo xulanayo nin ay ayaamahan uun heshiiyeen buu noqonaya, ama bilahan ama maaragtay kaba soo qaad sanad iyo barkan. Labadaa qof marka masiir intee la-eg bay wada socon karaan oo weliba mid barnaamij leh uusan jirin? Barnaamij dowladeed baan ka hadlayaa, barnaamij shacabka loogu sheekeeyo inta shaashadaha la yimaado ka hadli maayo. Dhaqaalaha maxaad ka qabanaysaa? Ummad baahan baanu nahay. Amniga maxaad ka qabanaysaa? Ummad amni darro ku sugan baan nahay. Xiriirka nabadaynta ummadda beelaha Soomaaliyeed, maamul goboleedyada wada shaqayntoodii, waxaasoo howla oo midba midda kale ka culus tahay baa tahay. Qofka la dooranayo raguu horay u diyaarsaday oo kawaadira ama odayaal gadaal u fadhiya oo la talinaya qof wataa ma jiraan filaya. Marka shar wax khayr wax kaama dhibay shar tooghay, dhanka negativeka in la eego baa fiican si dawadii loo raadiyo. Laakiin haddii hambalyo qalalanu habeen inta hool lagu kulmo la qoqoslo la farxo, haddee waad xasuutaa doorashadan doorashadii ka horreysay markay dhammaatay Soomaali oo dhan u wada faraxday. Maxaa dadkii ka dhigay wax soo hoobta oo heerkan soo gaara maanta? Aaway farxaddii? Halkaa weeye marka meesha ciladda ay taal.
Waa tahay, laakiin waaqic ahaan marka loo fiiriyo waxaa taagan oo hadda aan haysano waa shaksiyaad xil u tartamaya, xisbiyo nooma dhisna, siyaasiyiin kale oo midaysan oo la leeyahay ama ururay ku midaysan yihiin ama qaab kale u midaysan yihiin oo noocay doontaba ha noqotee hadda ma muuqdaan. Marka sidee lagu heli karaa in taa laga gudbo oo dadkii ay helaan in ay fikir dad ku wada socda ama tala ku wada socda ama nidaam dhisan ku wada socda oo sidii xisbi oo kale u dhisan, sidee taas lagu heli karaa?
Taas saddex siyaaboodba waa ku imaan kartaa, waase kala culus tahay. Mid waxa weeye qofka la doortay iyo damiirkiisa. Qofka la doortay in horta isagu uu damiir yeesho aadaminimo oo damiir soomaalinimo u yeesho oo damiir islaamnimo u yeesho. Haddii qofka la doorto uu noqdo bahal dugaaga ka fekeraya calooshiisa iyo qaraabadiisa iyo xisbigiisa, macnaha xisbi ma jire, kooxdiisa, dee 4ta sano sidaa ay nin walba uga dhamaatay uga dhamaanaysa, isagoo la inkaarayana albaab ka baxaya. Marka qofka soo baxa doorashadu waa iska baktiyaa nasiib, xataa laaluush maaha, waa sax laaluush waa la bixiyaa, laakiin doorashadan ka dhacda baarlamaanadeedna lottery election baa la dhahaa, waa doorasho khamaar. Khamaarkuna waad aragtay, nin waliba xoogaa buu dhiganaya, hal nin baa helaya.
Intii laga helay way iska dhaqaaqaya. Marka qofkaas waxaa laga doonayaa in uu guusha uu gaaray uu ka dhigo guul Soomaali ay wada guulaysatay ee uusan ka dhigin guul keligiis u soo hoyatay. Waayo xilkaanuu hayaa waxaa la rabaa nin walba oo Soomaaliya, xataa mucaaradka, inuusan didin oo socolaadsan, inuu talada wax ka siiyo, taladii qayb. Taasi waxay markaas inoo saxaysaa dastuurkiiyo la hagaajiyo, waxay inoo saxaysaa dadkiiyo la heshiisiiyo, wuxuu helayaa gacmo badan oo qofkaasi wax ku saxo. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel iyo hebel baa loo yali ah, hebel iyo hebelna aynu ceyrinno, dadkan aad wax ka ceyrinaysid waxaan aad guriga la gashay kula leeyihiin. Horta taa ogow, ha ogaado. Tan labaad, wax keligiis iyo kooxdiisa ay xalliyi karaan meesha ma yaallin. Wax culus baa yaal, qaran dhan baa badbaado u baahan oo sii hoobanaya. Qofka iyo damiirkiisa waa lambarka koowaad. Lambarka labaad waa baarlamaanka. Dhihi maayo iyagoo dhan, laakiin waa in laga helaa koox wadaniyiina fahamsan awoodda ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha iyagaa maanta dooranaya. Maantadan aan aniga iyo adiga wada hadlayno, madaxweynaha waa raggaa dibadda fadhiyuu ka mid yahay. Ka adigaas Maxamed ah iyo anigaan gurigay ka soo hadlaya, yani waa u simannahay. Marka iyagaa inta jidka ka soo qaada kursiga saaraya waa baarlamaanka. Ha gartaan marka ninkaas ay wax u dhiibeen inay ku ilaaliyaan. Maaha inuu ka farabaxsado, ka awood bato, inay ku ilaaliyaan, dhinacyada ka fadhiistaan, yidhaahdaan waddadan sax maaha, waddadaana saxa. Madal maxaa loo fadhiisiiyey? Waxaa madal loo fadhiisiiyey inay wada hadlaan oo wax soo saaraan. Laakiin in iyagii wax loo soo saaro oo shaqadoodoo dhan ay noqoto sidii dowladdii hadda dhacdoo kale, lacag loo qaybiyo, laaluush ka dambeeyo, laaluush lacag lagu riixayo, mooshin lacag lagu riixayo inuu noqdo shaqadoodii, iyadana waa wax laga fiican yahay. Marka qodobka labaad waa baarlamaanka oo isa saxa. Qodobka saddexaadna waa dadweynaha oo awoodda ugu dambaysa leh. Waxa la xukumaa waa iyaga, waxa masiirkooda lagu ciyaaraya waa iyaga, especially dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Iyagu inay ururo pressure groupa samaystaan, dowladda cadaadiya hadday arkaan inay jihadii ka leexanayso, inay cadaadiyaan. Baarlamaanka isimaa soo doortay iyo nabadoonno, iyaga qudhooda inay soo canaantaan hadday arkaan wiilkoodii ama gabadhoodii inay iskeed u shaqaysanayso. Codkii ay reeraha ka soo qaadeen, ninka nabadoonka codku ka soo qaaday reeraha uu wiilkan ama gabadhan jeebka u geliyay, waa inuu dareemaa in dembiga uu la wadaagayo. Marka shacabka inuu movement ay ka bilaabato sida shacabka Soomaaliyeed u dhaqmo si aan ahayn inuu u dhaqmo.
Waa tahay. Waa tahay. Qodobkaas si fiican aan u garanay, laakiin dhinaca kale markaad eegtay doorashadan hadda socota iyo qaabkii lagu soo dhisay iyo sida ay ku timid iyo isjiidkii dheeraa, ma isleedaha waxyaabahaasi aad sheegtay way ka hirgeli karaan xildhibaanadan aad og tahay qaabka lagu soo xulay, dad badan ay ugu yeeraan doorashada ugu xumeed ee taariikhda Soomaaliya soo marta inay tani tahay, inkasta oo miisaankaasi u baahan yahay meelo badan in laga fiiriyo, laakiin marka aad eegtid ma isleedahay qodobadaas aad sheegtay iyo shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda xildhibaanadan way hirgeli karaan?
Horta waa runoo, baarlamaankan baarlamaan waxaa weeye la dhihi karo waa kii u liitay. Sababtana waxa weeye maamul goboleed walba wuxuu la yimid boob buu wax ku soo xuray. Taa waxaan u wada jeedna weeye, la inkiri maayo. Reer keliya u madax bannaanaa inay xubnahooda si madax bannaan u soo xushaan waa yaray. Intaa yar xataa waxay badankooda waxay waafaqaysay Maamulka meesha ka jira waxa uu rabo. Haddaan sidaas marka ku qiimayno, waxa weeye laysma oran karo ama waa adag tahay si ay waajibkiisa u guto baarlamaanka, waayo dhalinyaraa ku badan, waad aragtay, wax khibrada aanan lahayn. Isagoo awalba baarlamaanku ahaa baarlamaan dad cusub oo mar qura la isu keeno, inay isbartaan ay muddo qaadanayso. Waxaa ku badan niman dowladda u shaqaynaya oo saraakiila oo weli xilalkoodii haya. Waa garanaysaa ninka awoodda u yeeshay isagoo sarkaal ah inuu is-sharaxo, haddana la soo doorto oo weli sarkaal ah, nin caqliyad qaran ku fekeraya ilama aha qofka caynkaas. Laakiin raxmadda Ilaahay lagama quusto, niman maqaawiira waa ku jiraan, haba tiro yaraadaane, rag dhalinyaro ah oo damiir fiican aan ku ogahay ama Soomaaliya ku og tahay waa ay ku jiraan. Sideedabana dadka dad yar baa hogaamiya. Hoggaankaas hadduu waajibkooda gartaan, waxaan filayaa dhalinyarada tirada badan ee baarlamaanka maanta ku jira oo layska soo qaqabtay waxay noqon karaan matoor gacan siiya nimankan miisaanka leh ee shakhsiyaadka koobana ee baarlamaanka maanta jaaniska u helay inay fadhiyaan. Weligeedna dad yar baa dadka gacan qabta, dad yar baa bulsho kasta ka saara godka taariikheeda marka ay ku sugan yihiin ka dhex saara.
Waa tahay. Intii doorashadan ay socotay oo xildhibaanada lasoo xulayay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan waxaa in badan lagu eedeynayay in ay soo xulanayaan xildhibaano ayaga codka siinaya oo aan ka naxaynin dadka kale oo doonaya waxa shaksigaasi ama madaxweynaha oo keli ah uu doonayo. Laakiin waxaa muuqata dhinaca kale marka laga eego guddoonka baarlamaanka doorashadii in xildhibaanadii ay wateen madaxweynaha ama la dhihi karo dhinacaas ayay u janjeereen in laga guuleystay. Marka eedihii hore la jeedinaya ma la dhihi karaa meel cidla ayay kusoo dhacayaan?
Taa boobkaa horta kulli waa ay ka dhacday maamuladoo dhan, in walibana intuu boobi karuu boobay. Laakiin waxay moogaayeen, ma og tahay, hawadu waa cajiib. Nin sugaanyahan oo hadda ka horgabiyaa wuxuu yidhi: Naftu caasi weeye iyo sidii cadowga shaydaane calaha tii u dheer bay ninkan celin ka tuurtaaye, hadba meelaan cidi gaarin bay calanka saadhaaye, inta caaq sidii kaa dhigtay kugu cayaarta. Ninkan mas-uulka xildhibaanada soo boobay dan buu leeyahay, waxbaa u muuqda. Ninkan la soo boobayna maantuu codka, maantuu waraaqda qaato oo la dhaariyo, dee isagana dan buu yeelanaya. Shalay markuu jidka taagnaa wax dan siyaasadeeda ma lahayn, laakiin maanta awood buu helay, nin baa awood siiyey uu ku dhisto dowladdii uu doono. Xataa masaalixdii gaarka ahayd ee shaksiga ahayd waxay gashay maantuu waraaqdaa helo in maaragta. Hadda ka hor baa nin ra-iisul wasaaraha waxaa lagaga sheekeeyey, ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya baa doorashaa soo dhaweyd, marka hawshii buu xoog uga qayb qaadanayay. Waxaa dhacday maalin walba xafiiskiisa saf baa loogu jiray, saf aada u dheer baa loogu jiray oo dadkii xildhibaanada ahaa. Maantii waraaqihii la wada qaatay oo xafiiskii soo fadhiistay, cabaar markuu joogo kii albaabka u taagnaa yiri: "Soo daa qofka ugu horreeya." Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, cidna ma iman. Cabaar buu internetkiisa iska galgalay, saacad kadib buu yiri: "Soo daa qofka ugu horreeya." Ra-iisul wasaare, cidna ma iman buu yiri. Ilaa iyo duhurkii cid u timi ma jiro. Markaasuu yidhi: "Warmeeyo dadkii." Markaasuu ninkii gacanyarahu ahaa wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, shalay dadka adigay kugu baahnaayeen, laakiin maanta adaa u baahan," buu yidhi. Macnaha waa inaa adiga daba orodaa.
Waraaqdii uu kaa rabay hel. Macnaha waxaan ka wadaa ma noqon, waana la filayay inayan noqonay, ma la filaya, waayo waxaan wax soo noqnoqday wey. Laakiin nimanka wax boobaya taasayan ku xisaabtamay.
Waa taa. Ma kula tahay doorashadan, maadaama tii guddoonka baarlamaanka hadda ina dhaaftay oo tii madaxweynaha ay soo socoto, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligan doorashadan uu ku guuleysan karo markaas aadaalisada qaabka wax u socdaan guddoonka baarlamaanka loo soo doorto?
Maxamed oo saan kuu sheegay, doorashadu horta waa khamaar. Doorashada Soomaaliya khamaar, khamaarkuna waa hawl shaydaan oo wax la saadaalin kara maaha. Laakiin anigu malahayga qof ahaaneed, Soomaaliya waxa caado u noqotay nin mar xil soo qabtay inuusan mar labaad soo laaban, waayo dad xiisa badan baa nahay, dad caadifad ku shaqeeyaanu nahay. Iyadoo taasi ay jirtoba haddana wax badan oo laga tabanayay baa jira oo aanan saacidaynin Farmaajo maanta, aan ku saacidaynin in mar labaad uu soo laabto. Waayo garaafka qofka siyaasiga sideeda maalin buu bilowdaa. Adoo dibadda iska taagan baad maalin waddada highwayga siyaasadda lugta saaraysa. Maanta aasaadid garaafkaagii kor waxaa bilaabanaya inuu kor u kaco, korkaasuu u soconayaa ilaa xad aadan dhaafi karin. Ma ogtahay nimankan biraha qaadqaada, nin baa 20 kiilo qaada, mid bay ku culus tahay, mid baa dhaafin kara 50 gaarsiin kara, mid baa 100 gaarsiin kara. Nin 10 kiilo ay ku culus tahay haddaad 100 kiilo qaad tirahdid waa adag tahay. Marka garaafka qofka siyaasiga ah heer buu gaaraa, hadduu heerkaa ka soo hoobto. Hadalka Margaret Thatcher baa tiri maalin laga wareysanayay telefishinka Moscow, waaga ardayga ahaa bay ka hadlaysay, booqasho ay Ruushka ku timi baa la weydiiyey inaa iscasilaysid baa suuqa ku jirtee, maxaa ka jira?
Waa ta.
Waxay tiri garaafkaygii nololeed siyaasadeed meeshii u sarreeyuu gaaray, hadda wixii ka dambeeya waa soo hooban bay tiri. Marka kursiga ku fadhiyi maayo ilaa aan dhulka ku soo dhaco. Marka garaafkii Farmaajo heer buu gaaray, heerkaas waa maalintii la yiri Farmaajo ii geeya. Heerkaas haddii uu ku joogi lahaa maanta cid la tartami lahayd ma jirto, oo waanu wada qiraynaa hadalkaas. Laakiin hadda tartankan tirada badan oo soo baxay, khaladaadkii badnaaya ka dhacay, kulli ibni aadam khata, bani aadamka oo dhan baa khaldama. Arrimahaas waxay iigu muuqdaa inuusan jaanis lahayn.
Waa tahay. Marka yaad is leedahay xilligan janis ayuu leeyahay, adoo soo koobaya ugu dambeyntii?
Iyahow, anigu raggan musharaxiintoo dhan maanu filayn. Dad kale oo aan mucaaradkana ahayn muxaafadkana ahayn baan isdhahayay waa soo bixi doonaa, waayo xaaladda aanu ku jirno weji cusub, wejiyo cusub bay Soomaaliya u baahan tahay oo ka duruus qaata khaladaadkii dhacay. Laakiin qofku markuu khalad siyaasiya galo, caalamka kale ama waa iscasilaa ama doorashada maaragtay looga wareejiya. Laakiin annagu dadka maanta inoo sharaxan intaasaanu ku khasbannahay, cid kaleento ma hayno. Intaasna laba gruub baa hadda la sheegaa, gruub dhinacan Shariifka iyo Farmaajo iyo Khayraa, iyo gruub Xasan Sheikh iyo Deni iyo prime ministerka. Walow ayan ahayn Soomaaligu mabda' fog ma leh, kooxahu mabaadiiskuma ayan raacin. Marka labada gruub unbuu ka soo dhex bixi doonaa, maaqaa ninka iyagu horumarin doonaan ay ku heshiiyaan.
Waa tahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Aan ku falanqeynayna arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Doctor Saadiq Enow oo ku sugan wadanka Sweden, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Anigoo Maxamed Salaad ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.